Siyaasi Cismaan Awriqe oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo si jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhambaal hambalya u diray dhammaanba mujaahidiintii SNM xuska 31-ka Mey oo ku beegnayd maalintii ay Hargeysa ay soo galeen ururkii xaqudirirka Soomaaliyeed ee SNM. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
May waa 31 maanta. Maanta waxay ku beegan tahay 1988-kii 31-kii May oo ah habeenkii gulufka maroodiga ah ee SNM ay ku soo gashay Hargeysa, oo ay ka horreysay 27-kii iyo 28-kii oo lagu galay Burco iyo Cadaadley. Maanta waa maalin ay dadkan ka baxeen geesiyaal macno leh. Waa maalin uu jabay taliskii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan mujaahidiintii halganka SNM ka soo qayb qaadatay meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa dumarkii ay raggooda ku shahiideen dagaalkii. Waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada waalidkood ku shahiiday. Waxaan hambalyeynayaa waalidka ubadkoodii ku shahiiday.
Kale siyaasi Cismaan ayaa waxa uu ka hadlay safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Somaliland iyo sida uuna daacadda ugu ahayn wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu yidhi:
Halkan waxaa ka furan safaaradda Turkiga. Turkiga siyaasaddiisa waxaa haystaa ummaddan oo Kurdiyiin la yidhaah oo 20 milyan oo qof ka badan uu u diiday inay aayahooda ka tashadaan oo xorriyaddooda helaan oy dee dad madax bannaan noqdaan. Siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Turkigu halkay iska galaan? Siduu inoo dhexdhexaadin karaa? Siduu cadaali uga noqon karaa Turkigu laba dal oo doonaya inay kala go'aan? Maxay safaaradda Turkigu inoo qabataa? Baasaboorkeena ma fiisaysaa? Yaa ganacsi lale, xidhiidh ganacsi yaa lale Turkiga? Yaa xidhiidh siyaasadeed laleh? Dowladda Turkiga iyo safaaraddan ina dhex degana Muqdisho laga xukumaa maxay qabataa? Maxay innaga inoo qabataa? Shacbigaan u dhaafayaa. Waa in la isweydiiyaa waayo dowladda Turkigu halkan ay joogtaa, waayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland Turkigu gacanta ugu hayaa, maxaa inaga soo gelaya, maxaa inoo siyaasada, halkaynu isaga egnahay, maxaa inagu khasbay? De waa in dadka la qanciyaa oo miiska la soo dhigaa.
Gabagabadii siyaasi Cismaan ayaa waxa uu sheegay qaladka ugu weyn ee gashay Somaliland ina ahayd ururada siyaasadda ee la furay.
Marka waxaan leeyahay dalkan Somaliland 25 sannadood ayuu gooni u taagan yahay. 25-kaa sannadood hoggaamadii u kala dambeeyey midna kumuu guulaysanin inuu mideeyo shacbiga reer Somaliland, midna kumuu guulaysanin inuu adduunyada markhaati uga helo goonistaag Somaliland, midna namuu hordhigin oo shacbiga looma soo hordhigin qadiyadda goonisutaagga Somaliland. Hadday dowlad tahay, hadday urur tahay, hadday islaan meel fadhida tahay, cid aynu ku colownay oo layna yidhi ciddaasi gooninimadeennay ka soo horjeedaayonu colnahay laynama tusin. Ururo iyo xisbiyaa la furay. Khaladka koowaad ee siyaasiga ah ee la galay anigu waxaan u arkaa oon maalintii ururada arrinkooda laga hadlayay in akaadimiyadda soo aan ka sheegay oo raggii halkaa isugu yimid ee Bulxan u qaybinaya hadalka ayaan ka mid ahaa. Maalintaana waan sheegay, maalintana halkii baan taaganahay, maalintaana waan kaga duwanaa. Waxaan taagnaa war maanta haddii dalka waxaynu ku xorayno inuu ku hantinay midnimo, cudud, fikir iyo maal wada jira. Maantana dalkii shacbigiisu ma midaysna. Haddaynu urura furro Innagunbaa isku jeedsan halkaa aynu joognona dhaafi mayno intaynu ururada u kaadino dalkii aynu ururada u furan lahayn iyo siyaasadda iyo xisbiyada aan maamulka iyo dowladnimada iyo walaaltinimada wada gaadhsiina iyo nabadoo aan dalkii samayno. Dhegay jaraq lama odhan. Waxaana lagu mashquulay inay ishaystaan saddexdan xisbiyo, mar walba labana mucaarid ahaato, midna uu muxaafid noqdo. Dabeedna kii muxaafidkaana halkuu dalkan iyo dadkan oo horumarin lahaa uu ka dooni lahaa midnimada Somaliland iyo sidii adduunka loo gaadhsiin lahaa, inuu difaac uun ugu jiro labadan xisbiya mucaaridka ah sidii isaga celin lahaa, kursiga u celisan lahaa. Labadanna sidii ay wax kale u qaban lahaayeen, sidii kan maanta kursiga fuulay u ridi lahaayeen inay ka shaqeeyaan bay taladeena noqotay. Inta taa lagu jirana uma malaynayo in meel lagu gaarayo.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.